Waxaa noogu weyn oo hadda aanu qaylilaan ka nahay waxay tahay Jubbaland waa inay jirtaa. Ma jirayso iyo waa jiraysaa, waa jiraysaa. Federaal baa lagu wareejinaya. Federaalku gobolka Banaadir buu xukumaa, isagu magacaabaa keliya, madaalu magacaabaa ragga madasha isugu yimi. Madaxweynahan waa la doortay shalay, markii horena waanu dooranay. Ishayntaanina wax hadda soo bilowday maahana, ilaa iyo maalintii Jubbaland la dhisay kala aragti duwanaanshahan innaga iyo dowladda dhexe ahi waa jirta. Marba heer buu soo maray. Ra-iisul wasaarayaashii horaa joogay sidaan oo kaleeto, Saacidii oo aanu sidaan oo kaleeto ay ahayd waa iska normaal. Kan Puntland iyo iyaga ahi waa jira, waa iska normaal. Waa jiraynaa iyo ma jiraysaane, Xamar baa laydinka xukumaya, dowladdii centralismka ah baad noqonaysaan. Way Xamarna maanta Soomaaliya wixii ay ku bukotay, calool waxay ku bukotay laguma daweeyaa la yidhi. Kala deganaanshaha Soomaaliya lagama xisaabtamay, waxa la yidhi wixii bulshada dhex maray. Sidaa darteed waxaa la yidhi qolo walba maamulka aynu u qaadano hoos ka dhis, kor ka dhis. Maamulka hoos baynu ka soo dhisanay, innagaa dooranay, dadkii doortay waa ay joogaan. Haddana procedurekeedii bay insha Allahu maraysaa. Marka hooyadu waa tan. Waxaan marka rajaynaynaa inaan lagu fakerin in awoodda dowlad goboleedyada inta dowladda dhexe iyadu mararsato ay gobernatooriyaal inay iyadu magacowdo inay ka dhigto. Fikirkaas way hadda fikirkaas jiraa, aad ayuuna u khaldan yahay. Shalay waxaad ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaaraheeni Xamse Cabdi Barre, gobolkaanu ka tegey, raggii aanu Jubbaland wada dhisanay buu ahaa, wuxuu nagu matalaa dowladda dhexe. Waxaad moodaa hadda warka Xamar yaallay in si gaara nalooku soo tuuraayo oo nalooku xaqlinayo, nalooku tuurayo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed inuu yahay. Kuwii ka horreeyayba sidaasoo kaleeto iyadoo jirto ay challengegaani iska soo jiri jiray oo sunnadaani ay tahay isqabashada ahay sunno ummaddu ay la nooshahay oo sunnada caadiga ay ahayd. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare wax dhiba weyn ayay kugu noqon. Xilligaynu soo joognayba ra-iisul wasaareyaal baa joogay ehelka oo dadka hoyna la mid ah, sidaasoo kaleeto loo challenge garaynayay. Waxay ka soo bilaabatay 12-kii Cabdiweligaas oo loo diiday inuu Puntland ka dego oo aada uga caratamay xilligaas oo ay ka soo bilaabatay. Sidii federaalka loo sameeyeyba isla xisaabtanku wuu dhacaya, laakiin waa inaynu garowsanaa inaynu miiska waxaynu ku xalisano aynan colaado aynan u arag. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Arrinta isbeddelka nagu keentana waa isla arrintaa ruuxeeda, in sharciga Jubbaland jiro, Jubbaland nidaamkeedu jiro oo ay shaqayso. Horena waa raggii u dhisay baanu ahayn, dhexjeclaalaanu ka ahayn. Haddaanu dhaliila tabanaynana waxaaba ka weynaaday waxa maanta miiska saaran. Taasaa markana keentay inaanu maanta mowqifka iyaga iyo go'aanka iyaga, sidoo suldaanku sheegay, aanu meel iska dhigno. Annaga waadna ogeydeen oo kala aragti duwanaansho iyo tabasho ayaanu Jubbaland kaga maqnayn in muddo ah. Maantana waadna aragtaan oo annagoo aan waxaan usoo guryo noqonnay dalkayagii. Guryo noqoshada iyo imaatinka iyagaasi waxa uu salka ku hayaa oo daaran yahay khilaafaadka jira iyo hadafkii iyo aragtidayadii annagu aanu markaa qabnay, xaaladaha markaa aanu qiimaynay ama aanu ka qaadanay, annaga ruuxa iyaguna aanu isdhegaysanay wixii aanu tabanaynay ee ahaa doorashahana loo qabto, oo aanu aaminsanayn madaxweyne Axmed inuusan doorashaba qabanayn oo iska rabo inuu meeshiisa isaga fadhiyo, ku darsasho iskaba rabo. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo madashii inta laysu yimi, madaxweyne Axmed wuxuuba noqday ninka keliya oo yidhi war doorashaan qaban haya, hala yimaado dadku. Waxaanu soo taageernay doorashadaas, waxaanu rabnaa inaanu broseskaas qayb ka noqonno. Waxaanu meel iska dhignay wixii hore oo kala aragti duwanaansho ahaayoo jiray, taasaanu hadda ku soconnaa. Waxaa xiga qodobka xiga, Soomaaliya iyo marxaladaheeda maanta isagama sheekaynayno. Madaxda Soomaaliya joogtaa waa madaxdii Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare reer Jubbaland. Shalayna isku aragti baynu ka ahayn arrintan, isagaaba nolahaaba oo nagu qancinayay oo dastuurkeeda iyo sharcigeeda iyo nagu lahaa. Annagu xilliga iyada aanu biyodiidka nagaga dhacayay Jubbaland, isagaa hogaaminayay doorashadii halkan ka dhacaysay. Beesha caalamka iyo adduunka oo dhanna waxay qaadatay oo nala ku yidhi doorashada halkaa ka dhacday waa sax, iyaga xaq u leh, madaxweynuhu isaga xaq u leh guddiga inuu magacaabo. Guddigii waa la magacaabay, baarlamaankaa la mariyey, guddigii doorashadiibuu soo bandhigay, bulshadii ka qayb qaataana la ku yidhi. Annaguna xilligaa waa ka biyo diidinayn, ra-iisul wasaaruhuna waa hogaaminaya. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale raggii ka soo qayb galay waa ka hambaliyeeyey ayuu ka mid ahaa. Layskuma inkirsana, layskumana hayo maanta ma sharci baa mise sharci maaha. Dastuurka iyo sharciga iyo nidaamka Jubbaland hadda broseska ay marayso ama madaxweynuhu hadda ku soo baxay Ma sharci baa mise ma sharci maaha, laguma muransana. Oo inay sharci tahay iyagaa markhaati ka ah, oo haddaa hadda gogol garayso sida uu suldaankuba sheegay waad helaysaayo, iyagaaba markhaati ka ah. Maxaa la isku hayaa marka? Waxaa la isku hayaa arrin siyaasi ah. Annagu si dhow baanu la soconnay, magaalo madaxdaanu fadhinay. Waxaa la isku hayaa arrin siyaasi ah oo ka duwan taas, oo maxay tahay? Jubbaland waxaa la rabaa in guddi federaalku magacaaba, dowladda federaalka inay iyadu la wareegto taladeeda. Madaxweynahana waxaa la hal sano aan ku siinaynaa, halkaas sano oo processku socdo la wareegista ah oo aad xilka ku wareejinayso, halkaas sanaan ku ogollaa, iska sii joog. War iska joog sharci maahana, waxaan ku joogaan rabaayo sharci waxa meesha nidaam bay rabtaa, institution baa jira oo sharci baa meesha ka jira oo dastuur baanu lahayn oo shalay baanu meesha balkeenay. Dadka iska joog hadeer meel aan ku joogi karno ma ah, oo ummad baa talada iyo dalka iyo dadka nagala dhexaysa. Kala aragti duwanaanshahaas ku soo baxay madaxweynuhu sida aanu la soconno, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Arrinta isbeddelka nagu keentana waa isla arrintaa ruuxeeda, in sharciga Jubbaland jiro, Jubbaland nidaamkeedu jiro oo ay shaqayso. Horena waa raggii u dhisay baanu ahayn, lexjeclaalaanu ka ahayn. Haddaanu dhaliila tabanaynana waxaaba ka weynaaday waxa maanta miiska saaran. Taasaa markana keentay inaanu maanta mowqifka iyaga iyo go'aanka iyaga, sidoo suldaanku sheegay, aanu meel iska dhigno. Wixii kale aragti duwanaansha ahna diyaar baan waxaan u nahay inaanu kala xaajoonno madaxweynaha iyo ciddii kale oo ay maaragtay ay noqoto inaanu kala hadallo. Waxaa noogu weyn oo hadda aanu qayldhaan ka nahay waxay tahay Jubbaland waa inay jirtaa. Ma jirayso iyo waa jiraysaa, waa jiraysaa. Federaal baa lagu wareejinaya. Federaalku gobolka Banaadir buu xukumaa, isagu magacaabaa keliya, madaalu magacaabaa ragga madasha isugu yimi. Madaxweynahan waa la doortay shalay, markii horena waanu dooranay. Ishayntaana wax hadda soo bilowday maahana, ilaa iyo maalintii Jubbaland la dhisay kala aragti duwanaanshahan innaga iyo dowladda dhexe ahi waa jirtay. Marba heer buu soo maray. Ra-iisul wasaarayaashii horaa joogay sidaan oo kaleeto, Saacidii oo aanu sidaan oo kaleeto ay ahayd waa iska normaal. Kan Puntland iyo iyaga ahi waa jiray, waa iska normaal. Waa jiraynaa iyo ma jiraysaane, Xamar baa laydinka xukumaya, dowladdii centralismka ah baad noqonaysaan way. Xamarna maanta Soomaaliya wixii ay ku bokotay, calool waxay ku bokotay laguma daweeyaa la yidhi. Kala deganaanshaha Soomaaliya lagama xisaabtamay, waxa la yidhi wixii bulshada dhex maray. Sidaa darteed waxaa la yidhi qolo walba maamulka aynu u qaadanno hoos ka dhis, kor ka dhis. Maamulkaa hoos baynu ka soo dhisannay, innagaa dooranay, dadkii doortay waa ay joogaan. Haddana procedurekeedii bay insha Allahu maraysaa. Dowladda dhexena waxaan u sheegaynaa, dowladda dhexe waxa ay ku dhisan tahay dhisma dowlad goboleedyadu ay dirsadeen. Baarlamaanka laga diray Jubbaland, baarlamaanka laga diray Koonfur Galbeed, kii Galmudug laga soo diray ayaa madaxweynaha doortay, madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu sii doortay. Hooyada marjaca ah oo loo noqonaya waa tan. Hooyada marjaca ah oo loo soo noqonaya waa maamul goboleedada. Iyaga ayaa dirsan doona dowladda dhexe ciddii u mateli doonta xildhibaano oo dowladda madaxweynaha u dooran doonta. Marka hooyadu waa tan. Waxaan marka rajaynaynaa inaan lagu fakerin in awoodda dowlad goboleedyada inta dowladda dhexe iyadu mararsato ay gobortoorayaal inay iyadu magacowdo inay ka dhigto. Fikirkaas way hadda fikirkaas jiraa, aad ayuuna u khaldan yahay. Shalay waxaa ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaaraheeni Xamse Cabdi Barre, gobolkaanu ka tegey, raggii aanu Jubbaland wada dhisanay buu ahaa, wuxuu nagu matalaa dowladda dhexe. Waxaad moodaa hadda warka Xamar yaallay in si gaara nalooku soo tuuraayo oo nalooku xaqlinayo, nalooku tuurayo ra-iisul wasaarihi ummadda Soomaaliyeed inuu yahay. Kuwii ka horreeyayba sidaasoo kaleeto iyadoo jirto ay challengegaani iska soo jiri jiray oo sunnadaani ay tahay isqabashada ahay sunno ummaddu ay la nooshahay oo sunnada caadiga ay ahayd. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, wax dhiba weyn ayay kugu noqon. Xilligaynu soo joognayba ra-iisul wasaareyaal baa joogay ehelka oo dadka hoyna la mid ah, sidaasoo kaleeto loo challenge garaynayay. Waxay ka soo bilaabatay 12-kii Cabdiweli Gaas oo loo diiday inuu Puntland ka dego oo aada uga caratamay xilligaas oo ay ka soo bilaabatay. Sidii federaalka loo sameeyeyba isla xisaabtanku wuu dhacaya, laakiin waa inaynu garowsanaa inaynu miiska waxaynu ku xalisano, aynan colaado aynan u arag, aynu u aragno wax normal ahoo adiga dowladda dhexe dadka joogaa waa dad xukuumadda maahan, xildhibaanada maahan, ee xukuumaddu waa madaxweynaha ayaa magacowday, isagaa la doortay, iyagaa la magacowday. Laakiin dadka afkooda cidda ku hadlaysa oo masiirkooda goynaysa waa madaxweynayaasha maamul goboleedada, iyaga ayaa ka mas-uula bulshada. Haddii marka xisaabtan uu dhaco oo Axmed hadda miiska fariisto, annagu isagaanu dooranaa, isagaanu qabsanaynaa, waayo isagaa bulshadii deegaanku ay dooratay oo loo dhiibay inuu ka xisaabtamo.
Masiirka iyaga arrimaha Soomaaliya sida uu noqonayo iyo mustaqbalka iyagu wixii uu qaldana isagaanu kula xisaabtamaynaa ama ku dhaliilaynaa ama ku ammaanaynaa. Marka sida aynu u fahmaan iyaduna dowladda dhexe oo iyadu ruuxeedu ayaan u qaadan in meesha laga xigsanayo ama la codaaladinayo ama la dhibaataynayo aynu aragay iska processkii sunnada ahaa ee inoo degsanaa uu yahay. Doorashadana waynu qabsanaynaa insha Allahu si nabada. Ummadda reer Jubbalandna waxaanu leenahay annagu nabad, mar kale nabad. Marka xiga processkeena dowladnimada iyo nidaamka doorashada inaynu qabsanno, ku soo dhowaano xaqiiqada iyo runta, nabadgelyadana aynu ilaashano. Waddanka Soomaaliya way soo doogi doontaa, cid walbana waxay noqon doontaa maxaad soo doojisay meeshii aad mas-uulka ka ahayd. Way soo imaan doontaa Soomaaliya, iyadaa tashan doonta. Waxyaabaha hadda ay galab dhaclaynayso way ka bixi doontaa, midnimadeeda iyo wadajirkeeda wuu iska adkaan doonaa. Waa tiirsami doonaa. Cid walbaaba dadkii ay soo doojisay iyo meeshii ay joogtay sida wax uga qabatay baana lagu abaalmari doonaa ama taariikhdu ay ku xusi doontaa insha Allahu bidmillahi kariim. Qodobka koowaad iyo qodobka labaadba waxaan leenahay nabadgelyada aynu ilaashano, wixii fikir ah kala duwanaansho ana aynu miiska wada hadalka ku xallisano, dhinac walba aynu nahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii. Dhammaan bulshada reer Jubbaland oo aan muddo kala maqnayna waxaanu leenahay walaalayaal soo dhowaada, anaguna waanu nimi. Wixii tale iyo tusaale aanu wadnana oo intaa ka baxsanana waxaynu is oran doonaa si hoose insha Allah. Odayaashii naga soo horreeyey oo soo qaylo dhaan tegey oo yimina waxaan uga mahad celinaynaa, oo dhaqanka lahaa oo siyaasiyiinta lahaa oo naga soo horreeyey. Kuwa kalena way naga dambayn doonaa iyagana insha Allahu, saasaan ugu soo dhoweyn doonaa. Aad iyo aad baa.